Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Toddobaadkaana ciwaanada waxaa qaadanaa Thalapathy Vijay filimkiisa GOAT oo dibad iyo dal qabsaday. Vijay waa soo laabtay, iskoorar kasta oo sanadkan yaala dibad iyo dalne dhammaan fanka Hindiya asigaa jibin doono hubanti ahaan. Sidoo kale ciwaanada waaweyn toddobaadkan waxaa qeybka filimka lagu magacaaba Viswofok oo in muddaa sugeyna Fardeen Khan laadar ah iyo Deshmukh oo hogaamiyaal isku ku xifaaltami doonaan toddobaadkan ayaa daawan doonaa kadib markii lasoo geliyay barta Jio Cinema ama OTT. Waa filimka ugu weyn oo toddobaadkan aan wada daawan doono. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka filimka Stree 2 wuxuu noqday mid sheekadiis aysan dhammaanin. Filmadii waaweynaa idil oo Bollywood ku xallay gadaalo marsiin doonaa. Taariikhdan wuxuu noqon doonaa filimka ugu lacagta badan ebed ee Bollywood ka sameyn. Pathaan iyo Jawan iyo Gadar 2 iyo Animal iyo Bahubali 2 kulligood iska ilow. Duufaanta Stree 2 waa kacday, laga yaaba xitaa inuu gaaro 600 crore sida ay shabakadaha kala duwan hordhac ahaan usoo daabacayaan. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa markii la eego Gopichand is back, actorka lagu gaarin xararkadii actionka wuxuu soo bandhigay teaser kooban oo ku aadan filimkiisa Viswam oo lagu dhawaaqay xitaa xilliga la daawan doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo toddobaadkan la hadalhayo. Qodobadaas iyo kuwo kala noo qarsan, ka bogasho wacan, daawadayaal. Thalapathy Vijay is back. Vijay hadduu soo laabtan waxaan isku daarina iskooro waali inuu sameeyo. Sanadka horena ugu dambeysay markuu la imaada filimkii ahaa Leo, kaasoo blockbuster waali noqday, ganacsigiisa 600 crore ka tilaabay, taariikhda filim ee Tamil Nadu sameeyaan ugu lacagta badan noqday. Filimkaas Lokesh Kanagaraj director ka ahaa, director miisaanka culus ah, laakiin markan wuxuu soo watay Venkat Prabhu oo aan ku level ahayn Lokesh Kanagaraj, wuxuuna la imaaday film lagu magacaabo GOAT ama The Greatest of All Time. Mashruucan waxaa loo arkaa inuu yahay kii uu ku macsalaameyn lahaa taageerayaashiisa, sababtoo Vijay waxaa laga bilaabo 2026 wuxuu geli doonaa doorasho Tamil Nadu iyo xisbiyuu sameysta. Odaga siyaasi uu noqday. Wuxuu leeyahay marka fanka waa iska dhaafa, waxaan rabaa inaan diirad saara sidii aan shacabkayga Tamil Nadu wax kaga bedeli lahay noloshooda, iyo dabcan ka dhawaajiyay. Markaan usoo laabana filimka GOAT, meel kasta wuxuu kaga bilowday iskoorar waaliyu ka sameeyay extraordinary. Vijayna waa atooraha keliya ee Tamil Nadu oo dabcan hal maalin filimkiisa 100 crore soo xaray. Wuxuu ahaa kaas filimkii dabcan Leo, laakiin hadda waxaa wuxuu u tartamaa filimka GOAT sida uu hal maalin ku gaari lahaa 200 crore. Darajadaasna waxay gaar u tahay rag naadir ama filmo naadir a gaareen sida Bahubali 2 oo kaleeto, RR oo kaleeto iyo mashaariic kaleeto aan la gaari karna jiraan oo maalin koowaad 200 crore ka tilaaban aflaanta koonfur Hindiya markii laga hadlaya. Marka Vijay waa imaaday, iskoorro waaligu sameynaa. Shakhsiyaad kale filimkan kula jiraan sida Prabhu Deva kale, Prashanth iyo kulligood garab ay siinayaan, laakiin ciwaanka iyo hogaaminta waxaa iskale Vijay. Superstarkan waxaa leeyahay marka atooro goboleed inuu sii aadama waa inuu noqdaa ama uu sameeyaa filimo Hindi oo idilka dhexeeya. Mashruuciisana hadda Hindi kaliya kama gadmaaye, meel kasta oo daafac caalamka hore waaliga ka sameynaya. Saaxiibyaal, Natural Star Nani wuxuu noqday saaxiibka guusha noqday, hat-trick of hits alle, saddex hit oo isku xigta ayuu dabcan sameynaya. Filimkiisii Dasara wuxuu ahaa super hit weyn. Hi Nanna ayuu ku xijiyay, asigana hit uu ahaa. Sanadka hore laba guul ayuu ku tagay Nani 2024. Filimkiisii kuwaa Saripodhaa Sanivaaram toddobaadka koowaad wuxuu ku noqday, saaxiibyaal, hit dhammaystiran kadib markii ganacsigiis 70 crore uu ka tilaabay, lacagtii laga rabana dib usoo celsheeyay. Businesska dhankaas iyo waxaa leeyahay Telugu culeys ayuu ka dejiyay qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qaybay, maadaama Natural Star Nani atoorayaasha levelka dhexa uu guul kale uu gaaray. Filimkan waxaa la arkay actorka Tamil Nadu laga dambeeya SJ Suryah oo si weyn Nani ula xifaaltamay. Haddaba Saripodhaa Sanivaaram oo filim mass ah, actionada ku jiro, heesaha uu leeyahay, qaabka sheekada loo dhig waxay keentay daawadayaasha in toddobaadka koowaad ay garab istaagaan ee riixaan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hadda targetka Saripodhaa Sanivaaram wuxuu yahay filimka ma gaari karaa 100 crore si uu u noqdo filimka labaad ee Nani hogaamiye kaya kaasoo 100 crore gaari karo? Waxaa le way ku adag tahay, sababtoo cariiri badan oo dareemaa toddobaadka labaad markii la guda galay, maadaama filimka Vijay ee GOAT masrax uu ku qabsaday. Laakiin Nani intaana ka badan filimkiisa hit uu noqday, lifetimekiisana hadda xitaa hadduu gaaro 80 crore ama 90 crore, wuxuu noqonaa filimka labaad ee Nani sameeyey kan ugu lacagta badan oo Dasara keliya ka lacag badnaan doono. Daawadayaal, actorka xarakada looga haray qamarjanimada laguna magacaabo Gopichand is back wuu soo laabtay. Weliba wuxuu la soo laabtay teaser kooban oo 2 daqiiqo soconaya, fariin ku aadan filimkayga waa diyaarsan yahay Viswam waan innaba caadi ahayn. Viswam waxaa dabcan isugu biireen ama uu filimkan combinationkiis ka mid yihiin heese innaba caadi ahayn, goobo qurux badan lagu duubay, action waali uu sameynayo, shactiradii loo baahnayo ku jirto, fariin qiiro badan uu leeyahay, sheeko adag. Inta laga arkay boorsameendada waxaa haddii lagu saleeyo Viswam wuxuu noqon doonaa blockbuster uu kusoo laabto Gopichand. Dhinaca kalena filimkan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 11-ka Octoobar, waa bisha dambe 11-ka ee toddobaadka loo yaqaano feestada Dussehra oo fasaxyo badan ee gudaha Hindiya ka jiraan. Marka waxaa le Gopichand oo fasax helay filimkiisa oo filim lagu talagalay qoysaska ee daawan karaan oo xaraka dhammaystiran leh, waxaa lagu sharatami karaa mashruucan inuu u guul u gaari karo, comebackna uu sameyn karo, sababta atoorahan culeys badana saaran tan iyo post COVID-19, saameyntii coronaha kadib. Gopichand wuxuu kamid yahay atoorayaasha bahasha ee la degtay oo filimada gadila.
Laakiin waxaa ugu dambeynta hadda waxay u badan tahay the right project inuu la imaaday. Srinu Vytla waxay tahay directorka, waa director sameeya filimada mass-ka ah. Waxbaa soo socda. Marka Viswam toddobaadkan teaserka laga soo bandhigay qof kasta ayaa ka helay. Markaana soo qaadana filimkii Stree 2, wuxuu dhamaystay toddobaadkii saddexaad, waana extraordinary, sababtoo 500 crore iyo ku gaaray 300 3 toddobaad, waana meeshay adag tahay inay Bollywoodka dabcan gaaraan lifetimeka 500 crore. Marka la dhaho filmo koobanaba gaareenbo. Filimka Jawan oo kale Shah Rukh Khan hogaamiye kaya oo 554 crore soo xareeya. Sidoo kale filimka Gadar 2 oo kale 500 ilaa iyo 18 crore ku dhawaaday. Pathaan oo 512 crore keenay. Nink filimkii ahaa Bahubali oo 510 crore keenay. Animal asagana 504 crore meelahaas ku istaag. Waa shan filim oo keliya darajadaas u gaar aheyd, waa lifetimekooda filmo waaweyn lacag fara badan gelisha. Laakiin hadda Stree 2 3 toddobaad oo lacag 500 crore ku gaaray milestonekii adkeed. Waxaa leeyahay marka lama diidi karo inuu 555 crore uu gaari karo lifetimekiisa, uu garaaci doono filimka Jawan si uu u noqdo taariikhda mashruuca ugu lacagta badan ebed ee sameeyeen Bollywoodka. Xitaa wuxuu haystaa firaaq kale oo ku aadan in filmo waaweyn ay soo baxeen dhankaasi waqooyiga Hindiya, laga yaaba xitaa in wax waalihii sameeya 600 crore uu gaaro. Marka filimkan mar waa duufaan kacday, shacabkana ee garab istaagaan, marnaba aanan hakanin. Shraddha Kapoor hogaamiye ka ah, Rajkummar Rao kula jiro. Qaybtii koowaad wuxuu ahaa 2018 la daawada, cabsida iyo isku jirta shactirada horror comedy-ga ah, blockbuster oo qaybtaas ah. Cimri ahaantiisana 130 crore meelahaas uu gaaray qaybtii koowaad. Kanna hadda 3 toddobaad oo 500 crore mara, waa extraordinary. Marka wuxuu ka mid yahay filimada ganacsiga waalida sameynaya ee taariikhda lama iloobaanka fanka Hindiya ka dhigaya. Markaana soo qaadana toddobaadkan filimka ugu xiisaha badana daawan doona waa Visfot. Waa filim dabcan action ah iyo sidoo kale fariin argudasho iyo rafaad. Wuxuuna u gaariyay filimkan actorka lagu magacaabo Fardeen Khan oo soo laabtay oo laadar Qamarji ku matalaya filimkan, iyo Riteish Deshmukh asigana shactiro lagu yaqaano, markaan matalaya aabe gabadhiisa uu ka afduubanaya Fardeen Khan markay waxyar ee ismaan dhaafaan. Kadib waxaa leeyahay marka Fardeen Khan gabadhii afduubtaba dad kala kala wareegayan, dhibaato iyo problem dhexda ka galaa. Deshmukhna gabadhii kasoo watay. Waa filim marka lagu wareeri doono. Hadda kahor filimkan waxaa samey reer Venezuela sameeyeen sanadii 2012, Oscar xitaa lagu qaatay. Hadda marka Bollywoodka waa soo amahsadeen, Sanjay Gupta soo gatay filimkan producerka ah, kadibna wuxuu u dhiibay Kuku Gulati oo filimkan directorka ah. Marka qaabka sheekada loo dhigay, rafaadka iyo isbursigan toddobaadkan daawan doonaa. Weliba waxaa lasoo geliyay barta Jio Cinema. Ma ahan filim shaleemo la saaray in muddo suganayno, direct to OTT waa isla markiiba. Hadda shaleemada lama saaran, waxaa lasoo geliyay internetka. Waxay ka dhigan tahay marka this week asigoo af Soomaaliya tayo wanaagsana filimkan dabcan daawan doontiin hadduu Alla idmo. Visfot oo Fardeen Khan kusoo laabto, Qamarji uu ku matalay jir ahaan isdhise, iyo Deshmukh oo kaalintiisa qaadan doono. Marka toddobaadkan filimada ciwaanada qaadanaya waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Yudhra. Waxaa laga soo bandhigay goosgoosa indhaha laga qaadi karin. Haddaan sanadkan daawana filimkii Kill oo dabcan tareenka inta laisku qabto laisgaraacayo, dhiigga iyo midida laisku adeegsanayo, markaan filim kale oo aan ka liidanina soo soco. Yudhra wuxuu ku bilaabanaya goosgooskiisa action, xabad iyo dhiig iyo midi, isla sida loo ku dhamaanaya. Waxaana hogaamiyey ka wiilka lagu magacaaba Siddhant Chaturvedi, gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan atirisho koowaad ka tahay. Laakiin surprise revelation ku jira oo filimka laadarka ah waa actorka lagu magacaabo Raghav Juyal oo baryahan soo dhigtay filimkii Kill. Waa ninkii naga yaabiyey oo laadar ka ahaa tareenka dabcan wax ka saarnay oo ummadda nafta u keenay, qof kasta midida ku shafaayay. Haddana filimka Yudhra wuxuu diyaar u inuu xanuunjiyo Siddhant Chaturvedi iyo lamaantiisa Malavika Mohanan. Wiilkaana xabsi u galaa, qalad uusan gelin u galaa, wuu kasoo baxa argudasho innaba caadi maa. Goosgooska laga soo bandhigo waa action dhammaystiran. Sidoo kalena filimkan isku daha male. Hadduu Alla idmo 20-ka September ayaa tiyaatar la saari doonaa sida diiwaan gashan. Superstarka canka Pawan Kalyan toddobaadkan waxay dhalashadiisa, saa darteed waa superstar dhankaasi laga dambeeya Telugu, xitaa doorashada ku guuleystay oo hadda xisbigiisii kuraasta ugu badan ee Telugu helan. Asigana wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana oo mas-uulka ugu sarreeya ku xigaa siyaasadda halkaas ugu sarreeya ka gaaray, shacbiyad ballaaran uu leeyahay dhanka fanka. Saa darteed toddobaadkan dhalashadiisa awgeed film cusub muusan usoo bixin, laakiin film hore oo qadiimi ah 2012 uu sameeyey, Gabbar Singh askarigii xararkeenay, ayaa filimkii oo laga soo dhigay 4K laga dhigay print oo tayadiisa aad looga dhigay mid indhaha laga qaadi karno nadiif ah, ayaa shaleemooyinka dib loogu soo celiyey. Wuxuu sameeyey record opening taariikhda, wuxuu noqday film shaleemooyinka dib loogu soo celsho kan ugu lacagta badan, maadaama maalinkiisii kuwaa 8 crore uu ka tilaabay gudaha Hindiya sida lasoo daabacay. Sidoo kaleetana 10 crore uu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Xitaa waqooyiga America kasoo xariyay almost 70,000 oo doolarka Mareykanka, sida wuxuu u gadmaba film cusub oo kale. Tani waxay muujinaya marka Pawan Kalyan xitaa hadduu siyaasadda aaday in taageerayaashiisa weli hamuun badan ay u qabaan. Superstarkan wuxuu soo wadaa filmadii ay kamid yihiin OG oo kaleeto, Ustaad Bhagat Singh iyo wuxuu la imaan doonaa Hari Hara Veera Mallu. Saddexdaas film waxaa le hadduu la imaado sanadkan dhammaadkiis ama sanadka dambe, hubanti ahaan tiyaatarada waa ruuxmi doonaan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.